Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno saraakiil ayaa isla qaatay in magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee Somaliland la geeyo 3000 oo askari. Weliba iskuma jiraan militariga tababarka gaarka ah qaba ee Danab, Gorgor iyo ciidan kale. Waxaa la rabaa in lagu dhexdhexaadiyo xiisada halkaas ka taagan. Somaliland ayaa xasuuq badan halkaas ka wada, waxaana la leeyahay dadkaasi calanka Soomaaliya maanta ka taagay Boorama waa in gurmad iyo gargaar degdeg ay la gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Odowaa go'aankiisaasi ma hirgeli doonaa? Xubno reer waqooyi ah ayaa la socda, uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madax kale. Waxaan ku hayaa xog sira oo laga helay guriga Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha markaasi aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo gobolada waqooyi ka soo jeeda, iyada oo caawa dhaqdhaqaaq culus ay wadaan xubno wasiiro iyo xildhibaano isugu jira iyo sanatara ah oo uu ka mid yahay Wasiir Dube. Waxaan eegaynaa wararkaasi oo dhan, dagaaladii maanta dhacay, khasaaraha ka dhashay, ilaa iyo hadda xageebay wax marayaan. Waxaa hadlay madaxdii hore ee Somaliland sida Biixi, Riyaale Kaahin iyo madaxdii kale ayaa hadashay, iyadoo oo sidoo kale xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday oo Maxamed Abi uu ka mid yahayna ay dagaalo ku hajabayaan. Bandhigii buugga Xeer Ciise ee Saylac waa la baajiyey. Xaalka halkeebuu marayaa? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Sidoo kale, si Soomaalida oo dhan xogtan ay u gaadho, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dhawaansan tahay daawade. Waxaan ku bilaabaynaa muuqaalkeena. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah nin dhalinyaro ah laguna magacaabo Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay haddii ay sida wax usii wado Somaliland usii wado in halkaas looga baahan yahay gurmad degdeg ah, ayna u dhaarteen waqooyi, koonfur, bartamaha, galbeed, bari iyo meel walba dalka oo dhan. Wuxuu yidhi kitaabkana lagu dhaariyey waa in aan difaacno min Raas Caseyr ilaa Looye Cadde, kuma qorno maamul hebel. Waxaanan ka dhabaynaynaa dhaarteennii ahayd taliska xoogga haddaan nahay in xuduud walba oo waddanka ah aan difaacno. Ciidanka Somaliland ayaa la arkayay iyaga oo rasaas nool nool ku ridaya dad qaaba dhaawacyo oo cisbitaalka la dhigay, xitaa ambalaas ayay daba galeen. Waxaana dhibaato weyn dadku ay u arkaan xilligan waxa ka soconaya deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Xaalka halkaas marka uu marayo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in ciidan military halkaas la geeyo, islamarkaana ka dagaalama magaalooyinkaasi. Dagaal ma aha ujeedka koowaad, waa nabadeyn oo cudud ciidan haddii magaalada duleedkeeda la geeyo, ciidanka Somaliland sii wadaan dagaalka, waxay noqonaysaa in dowladdu ay markaasi dadkaasi magaalada si aayara uga qaado, islamarkaana ciidanka Somaliland laga saaro. Haddii dhiig kale uu halkaas kusii daado, waayo mas-uuliyadda cida qaadaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland war ay soo saartay waxay eedeyn kulul ugu jeedisay dowladda Xasan Maxamuud oo ay ku tilmaantay maamulka Xamar fadhiya in ay hurinayaan colaadda ka taagan Boorama. Ma faragelin mise Soomaalinimo? Ilaa ay hadda waxa ay tahay markaasi waa la isku khilaafsan yahay. Adiga oo shacaba haddii aan ku weydiiyo, sidee baad u aragtaa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, weliba militariga, waa ciidan iskuma jire kuwa xoogga dalka ah, inay gaaraan magaalada Boorama? Xal ma lagu gaari karaa? Macnaha odayaasha dhaqanka ayaa hadda fadhiyo iyo duubabka dhaqanka, warkii ka soo baxa unbaa la sugaya. Haddii xal nabada laga waayo xukuumadda Ciro, waxay diyaar u yihiin militariga Soomaaliya in la geeyo Boorama, oo waxaa laga shaqeynayaa sidii halkaas ay ku tegi lahaayeen. Waxaana ka shaqeynaya xubno ka soo jeeda Somaliland ama gobolada waqooyi ku matala dowladda Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka aan dhahda ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Jaamac Axmed, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ah, kana soo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaano kale oo Gobson ka mid tahayna oo ay kasoo horjeedaan, oo waxay isu arkaan jamhuuriyad madax bannaan, iyagoo uu hadda ku jira baarlamaankii Soomaaliya oo qaadanaya canshuurta Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba. Xaalad car iyo weli ayaa halkaas ka taagan, dagaalo qaraar ayaa dhacay. Muuqaalada ka imaanaya magaalada ma aha kuwa indhaha loo dhammayn karo, waxaana tani ay muujinaysaa tacaddi iyo gaboodfal weyn oo ay geysanayaan ciidanka markaasi Somaliland, oo ay u geysanayaan dadkii shacabka ahaa ay u dhaarteen inay difaaci doonaan, laakiin iyagiiba ay u adeegsanayaan rasaas nool nool. Ilaa iyo hadda geerida inta la xaqiijiyey 16 qof kor ayay u dhaaftay, oo 20 ayay kusii dhowahay sida la sheegayo, halka dhaawacyaduna ay gaareen 70 qof oo ay ku jiraan caruur, haween, odayaal da'ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaa waxa waxyeelaya waa ciidankii loo dhaariyey deegaanka ee ay ahayd in dadka shacabka ah markaasi ay difaacaan.
Boorama xaalkeeda waa uu culus yahay, waxaana saacadaha soo aadan ku wajahan milatari ka socda federaalka Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Dhinaca kale, bandhigii buugga Xeer Ciise waxaa amar madaxweyne ku joojiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo sheegay in gebi ahaanba bandhigaas la baajiyey. Miyaa mar kale lagu qaban doonaa Saylac oo dartii buuggaas bandhigistiisa ay ku geeriyoodeen dad badan oo ay ku agoontoobeen carruur yar, haweenna ay asaay u saarteen oo raggoogii lagu xasuuqay? Haddii ay ku qabsaan Boorama, maxaa ka ba'aya? Maxayse tahay sababta Saylac loogu asteeyey in lagu qabto? Ilaa ay hadda ma cadda xogta rasmiga ah, waxaana madaxdii hore ee Somaliland oo mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi ay ku baaqayaan in la ilaaliyo nabadda, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya si gaara wasaaradda arrimaha gudaha war ka soo baxayna lagu codsaday in la joojiyo xasarada, xiisadana aan loogu sii darin. Madaxda Somaliland loogu baaqay in ay xal waaro oo nabada kusoo dabaalaan xalka deegaanka. Waxaa la xusuustaa in 2023 sidan oo kale dadka gobolada markaasi Sool, Sanaag iyo Cayn oo SSC la isku oran jiray hadda laakiin la baxay waqooyiga ama waqooyi bari Soomaaliya ay sidan oo kale u gadoodeen, barqacadna laga saaray markaasi ciidankii Somaliland deegaanadii Gooja Cadde, Maraaga, Dhuxun, Buundada Booda, Oog ilaa iyo markaasi deegaano kale oo aanba ka fogeyn Togdheer. Taasi waxay keentay in Somaliland ceeb iyo fadeexad dhexda ay ka fadhiisato xukuumaddii berigaas ee majraha ugu hayay Biixi oo macaanka siyaasadeed lagu tilmaamana xukuumaddaasi gebi ahaanba xilka ay markaas weyso. Cabdiraxmaan Ciro oo loo arkayay nin odaya oo aan dagaal diyaar u ahayn ayaa markana ciidankiisu waxay wadaan xasuuq, inkastoo isagu uu amray in ciidanka laga saaro magaalada. Xildhibaano uu ku jiro Maxamed Abiib ayaa soo jeediyey inay dadku isdifaacaan, hubkooda qaataan, waxaana beelaha Samaroon, Gadabiirsi iyo beelo kale oo Soomaaliyeed ay la soo baxeen hubkooda, iyaga oo sheegay inay difaacanayaan hantidooda, magacooda iyo maalkooda iyo sidoo kale haweenka iyo carruurtaba. Magaalada gebi ahaanba waxaa ka taagan xaalad nololeed oo culus. Dhaqaatiirtu waxay sheegeen in dawooyinkii ay gabaabsi ku dhow yihiin, cisbitaaladiina looga baahan yahay gurmad dhiig maadaama dhaawacyada ay aad u badan yihiin. Garoonkii diyaaradaha ee magaaladana aanba la heli karin oo garoon diyaaradeed oo rasmi uusan jirin, sidoo kalena ay adag tahay in dhulka la adeegsado oo ciidankiiba ay wadaan wax xasuuq, dadkiina ay cisbitaalada ugu daba tegayaan. Muuqaaladan ayaan rabaa inaan kula wadaago oo xitaa baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaad ogeeday inuu ka dhacay gacanqaad xildhibaano ka soo jeeda waqooyiga oo qaarna ay taageerayaan xukuumadda Somaliland oo dadka in la xasuuqa ay rabaan, qaarna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin magaaladaas waxa ka dhacay xaq ma ah. Ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada. Mudanayaal baarlamaan ayaa ku jira, xubno shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho oo kasoo horjeeda waxa ka soconaya Boorama ayaa ka mid ah. Waxaas oo dhan baa kula wadaagayaa si dad badan oo Soomaaliyeed ay u gaadho. Like saar channelkana, subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka u horeysa dadkii waxaan si weyn u tacsidaynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama qalaalasii ka dhacay. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogadhayo, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo intii geeriyootay. Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo Madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsate iyo culamo ah oo halkan iskugu yimid arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirnay. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Wuuna nala qaatay, isaguna wuu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalay qoladii ugaaska la joogtay, iyakana aanu sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xalilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro. Waxaan idiin soo jeedinayaa.
Taladaa aan soo jeedinay inaad qaadataan oo la joojiyo rabash dambe oo dhulkaa ka dhacana la joojiyo meel kastoo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan la filaynin oo kedisa nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay. Noloshuna waxay dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay bini aadamka in dhib loo abuuray mar walba uu xalliyo. Markaba waxaanu leenahay maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay, qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo Soomaali ku hadlaaba waa ka xun yahay. Maanta waxaan odhan ka tacsiyadaynaynaa oonu tacsiyad tiraanyal u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadkii wax ku noqday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafin. Markii laysu yimid waxaanu ay nala noqotay in marka u horeysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa, waa aqbalay wixii la soo jeedana waa qaatay, nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya miyaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda kor weligee nabaddaan doonaya. Haddii dee lay fahmi waayo la guracana dadkii ciddii cid wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen, mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaadan weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadlay, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtigaa iyo walaalkaa way wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad iyo waxaynu hadal qaadoo kale. Dhulkaa la dhigaya taalo, ka bacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa maanta ma joogto xafladdii xeerka, masiibo ka weyn baa timid, taasaa la xalilaya, taasaynu xalilaynaa oo loo soo wada jeedaa. Dhallinyarada cadhada iyo xanuunka war waanu idin qaybsanaynaa, weligeed ba way dhici jirtay. Waxaanu codsanaynaa inaad xakamaysaan sidii aad u ergen jirteen baa maanta ummadoo dhan idinku ergeynaysaa, inaad ergadaana qaadataan, waalidka inaad ixtiraamtaan, odayaasha inaad ixtiraamtaan. Arrintii dhulkaa la dhigay idina dhiga walaalayaal, oo ummadda ka maqla maanta ergada, si aynu waxeenii iyo hawsheenii iyo dhibaatada dhacday u wada daweyno. Waa idin tacsiyadaynaynaa, waanu idin iman doonaa, arrinta waynu isla gorfayn doonaa, wixii insha Allahu wanaag iyo nabad iyo safgarad baynu ku dhamayn doonaa. Ree Awdala taasaan u soo diraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay taladeenna ha toosiyo, Ilaahay dhexdeenna nabad iyo barwaaqo iyo xare ha ku soo celiyo, Ilaahay fidmada ha inaga dhex saaro, shaydaanka inaga dhex boodo Ilaahay ha inaga qabto.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.